بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك. أمسينا وأمسى الملك لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada insha Allahu tacaala silsiladan ama duruustatan taxanaha inoo noqon doonto oo aynu kaga warrami doonno, haddii Ilaahay ka dhigo, futuuxaadkii waaweynaa iyo guulihii waaweynaa ee muslimiintu ay taariikhda ka soo hooyeen. Dagaalladaas muslimiintu ay ku furteen meelo badan oo adduunyada ka mid ah oo beddelay taariikhda bani aadamka, sidoo kalena beddelay qariiradaha iyo maabka adduunyada beddelay. Kuwaas baynu insha Allahu tacaala wax ka soo qaadan doona. Waxaynan insha Allahu tacaala aynu ka warrami doonnaa maanta qaabkii loo furtay dowladdii dunida ugu weynayd, acdam dawla fi taariikh, dowladdii taariikhda bani aadamka ugu weynayd xilligaa la furanayay, oo ahayd dowladdii Farisiyiinta ama Persian Empire, dowladdii Farisiyiinta ama Furus nimanka la dhaho. Dowladdaasi waxaa jirtay in ka badan 5000 oo sannadood, waxaana ka warramay in la furan doono Nebiga Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu nebigu ku bushaareeyey oo saxaabadiisa ugu bushaareeyey inay furan doonaan waddankan Ciraaq la dhaho iminka iyo dowladahan Faris oo Furus baa ka talin jirtay Ciraaq, oo markaa ay ka mid ahaayeen dowladihii waaweynee Iiraan iminka ay ka mid tahay, iyo duwaladaha ama dowladaha la dhaho Khuraasaan oo Afghanistan iyo Turkmenistan iyo Tajikistan iyo Bakistan iyo meelaha. Waxaasoo dhan waxaa ka talin jirtay dowladdan Farisiyiinta. Nebigu waxaa kale uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in la furan doono meelo badan oo ay ka talin jireen dowladdii labaad ee adduunka ugu weyneed xilligaa ee Romaanka ama Roman Empire, Imberatoriyat Romaniya. Axaadiis badan oo markaa bushaare ah oo nebigu ugu bushaarinaya muslimiinta ayaa soo arooray. Waxaanaan soo qaadan karnaa xadiidka saxiixa ah ee Imaamu Muslim uu soo warinayo can Naafic ibni Cutba. Naafic ibni Cutba radi Allahu canhu wuxuu ka wariyey nebiga inuu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Taqzuuna jasiirata alcarab." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Jasiiradda Carbeed ayaa ku duuli doontaan oo duulaan idinku aho waa la dagaalami doontaan. Fayaftaxuha Allah." Markaasuu Alla furaya oo waa laydiin furaya, waa furanaysaan jasiiradda Carbeed. Uma Faris fayaftaxuha Allah. Markaana waxaa xigi doona dowladda Farisiyiinta oo duulaana ku qaadi doontaan, Ilaahay baana furaya. Uma Aruum fayaftaxuha Allah. Markaana waxaa ku xiga buu yidhi dowladda Roomaanka, waxaana furaya Alleh subxaanahu wa tacaala. Uma taqzuuna addajaal fayaftaxuha Allah. Markaana waxaa xigaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo weerar ku qaadi doontaan ama duulaan iyo dagaal Dajaal, Dajaal cawar, ninkaas Masiixi Dajaal, waana ka guulaysan doontaan oo Alla furaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa oo Imaamu Muslim uu soo saaray. Xadiid kale oo isna saxiixa oo fii Muslim ku soo arooray waxaa warinaya Jaabir ibnu Samura. Wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam yaquul." Waxaan maqlay rasuulkii Alle subxaanahu wa tacaala, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayh wasalam oo leh: "Lataftaxanna cisaabatu min almuslimiin." Koox ka mid ah muslimiinta aw min almu'miniin ama mu'miniinta ka mid ah ayaa waxay furanaysaa kanza aala Kisra, kansiga iyo khasnadaha boqorka Kisra la dhaho, alladii fi labyad, yacni qasriga qasrul abyadka la dhahdo ama White House, guriga cad ee boqorka Kisra la dhaho ee ka taliya dowladda Farisiyiinta. Koox ka mid a muslimiinta Ayaa furanaysuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo xasuusannaa xadiidkii kale Cadiy bni Xaatim Altaa'i radia allahu canhu ardaa, markuu soo islaamayey. Cadiy ibni Xaatim wuxuu ahaa nin Kristan ah oo meeshan la dhahdo deegaankan Tay la odhan jiray aabbihii uu boqorka ah, Xaatim Ataa'i ninkii la odhan jiray ama Xaatim Atay. Isagana markaa boqortooyada uga dambeeyey, Kristan buu ahaa. Muslimiintii baa markaa weerar ku qaaday, gaar ahaan imaamkii Cali bn Abi Taalib ciidan uu hogaaminayay. Dabadeedna isagu waa baxsado, dhulka Shaam ayuu tegey. Waxaa la qafaashay gabadhay walaala ahaayeen oo Sufana la odhan jiray. Sufana markii la qafaashay ayaa nebiga loo keenay, kadibna nebigu waa iska sii daayey, wayna islaamtay. Markaasay ku noqotay walaalkeed Cadiy bna Xaatim. Cadiy bna Xaatim ayay ku tidhi, "War soo islaam." Marka waa yimi Cadiy bna Xaatim magaalada Madiina. Marka waxyaalaha uu Cadiy bna Xaatim Ataa'i uu ka warramayo waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi marka nebiga uu galay calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhi, "Waxaa laga yaabaa inaad dadka muslimiinta ama inaad islaam noqotid ay kuu diidayso, inaad arkaysid awoodda muslimiinta ama aad arkaysid baahida haysata xilliga kan dadka muslimiinta ah." Nebigu markaa wuxuu u sheegay Cadiy bni Xaatim oo wuxuu ku yidhi, "Haddii cimrigaagu uu dheeraado, Cadiyow, waxaad arki doontaa meesha la dhahdo Xiira, waa deegaan ku yaalla Ciraaq. Meesha la dhahdo Xiira, gabadh intay gabadhu ka timaaddo ayay u soo xaj tegi doontaa Kacbada oo way tawaafi doontaa iyadoon cid kaleba ka cabsanaynin, Ilaahay mooyaane cid kale kama cabsanayso." Cadi bni Xaatim wuxuu isku lahaa, oo xaggee ka gelaysaa bal hadda qoladaydii reer Day ee budhcadda ahayd ee jidgooyada ee dadka u dhigan jirtay ama isbaarooyinka lahayd, kuwaas xaggay ka gelaysa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam sidoo kale, "Haddii ay cimrigaagu dheeraado, Cadiy ibni Xaatimow, waxaad arkaysaa muslimiinta oo qabsaday kansiyadii Kisra, boqorka Kisra, Kisra ibnu Hurmus, boqorkii ugu weynaa dunida wakhtiga, gacanta muslimiinta iyagoo ku jira ayaad arkaysaa haddii cimrigaagu dheeraada," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale uu ku yidhi, "Waxaad kaloo arki doontaa muslimiinta oo heer qaninimo ka gaadhiyo xoolo, intay xoolaha soo qaadaan ay cid ay siiyaanba la waayey ama cid sake iyo sadaqo qaadataba la waayey." Cadi bni Xaatim wuxuu yidhi markii dambe, "Ilaah baan ku dhaartay, xabiibkaygii Moxamed intuu ii sheegay laba ka mida baan arkay," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Gabadhii Xiiro ka imanaysay waan arkay," buu yidhi, "oo keligeed dawaafaysay Kacbadaana cid kale ka cabsanaynin Ilaahay mooyaane. Waxaan kaloo ka mid ahaa," buu yidhi Cadi bni Xaatim, "kuwii gurigii caddaa ee boqorkii Kisro la odhan jiray furtay baabaan ka mid ah." Subxaana Allah. Waagii ugu dambaysay cimrigiisana wuxuu odhan jiray, "Ilaah baan ku dhaartay, ta saddexaadna way dhici doontaa," buu yidhi. Waa siduu nebigu sheegay, wayna dhacday taasiyo xilligii Cumar ibni Cabdilcasiis ayay dhacday. Xadiidkaasna wuxuu daliilo yahay inuu nebigu ka warramay sala allahu calayh wasalam in la furan doono dowladda Farisiyiinta ayna gacanta muslimiinta soo geli doonto. Xadiid kale ayaa jira oo Sunan Nisaa'i uu soo saaray oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligii Axzaab ee Khandaqa godka la qodaayey ayaa dhagax baa adkaaday. Dhagaxaas markuu adkaaday ayaa saxaabadii waxa u yeedhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa intuu go'iisii iska dhigay ayuu micwal ka qaatay, yacnii sabaradii, ama wuxuu qaatay micwalkii ama sabaradii buu qaatay. Dabadeedna dhagaxii buu ku dhuftay isagoo oo akhrinaya aayad qur'aan oo leh: "Watamat kalimatu rabbik sidqan wacadla, laa mubaddila likalimaatih wa huwa asamiicu alcaliim." Aayadda isagoo akhrinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu dhagaxii ku dhuftay saddex jeer oo isku xiga. Dabadeedna Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu ayaa ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, markuu dhagaxii uu burburay ee uu jajabay, saddex qaybood u kala qaymay ama u kala dhambalmayba, ayuu nebiga ku yidhi, "Nebiga Ilaahay, waxaan arkay yacni nuur, markastaad ku dhufatid dhagaxa nuur ka soo boodaya dhagaxa. Ee muxuu ahaa nuurka kani?" Nebigu wuxuu ku yidhi, "Oo miyaad aragtay?" Wuxuu yidhi Salmaan, "Haayo, waan arkay." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nuurkii koowaad waxay uu yidhi wuxuu ahaa waxa lay tusay Kisra, boqortooyada Kisra oo iyo magaalooyinka waaweyn ee Madaa'in ee caasimadda Faris oo gacanta muslimiinta ku jirtaa lay tusay, buu yidhi. Kii labaadna waxaa lay tusay Qaysarka Roomaanka, ninka boqorka u ah Roomaanka, oo isagana dowladdiisii la qabsado muslimiintu ay gacanta ku dhigaan baa lay tusay.
Ta saddexaadna wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa madaa'ini alxabash, dhulka xabashida. Oo dhulka xabashida waxaa ka mid ahaa wakhtigaa xukumaysay waa waddamadan iminka la dhahda Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea. Waddamadaasoo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay inay islaami doonaan, ay muslimiin yihiin, oo wuxuu yidhi madaa'in alxabasha, dhulka xabashida, oo Soomaaliduna dhulka xabashida unbay ka mid ahayd wakhtiga. Subxaan Allah, nebigu uu ka warramay markaa xilligaas inay dadkaasina dad muslimiin ay noqonayaan. Marka axaadiistaas dhammaantood waxayna tusinaysaa in ay islaamku uu gaadhi doono ama dowladda islaamku ay qabsan doonto dowladdii adduunka ugu weynay. Haddaba intaynaan bilaabin qaabkii loo qabsaday dowladda Farisiyiinta, aynu wax ka tilmaamno horta dowladdan Farisiyiintu waayo, xaggay ka soo jeedaan, xilli maa la aasaasay. Dowladda Farisiyiintu waxaynu nidhi waxay ka talin jirtay Iiraan iyo Ciraaq iyo meelahanay ka talin jirtay, iyo dhulkan Khuraasaan la odhan jiray, Afghanistan iyo Pakistan iyo aagaas way ka talin jirtay. Waxaana aasaasay markii ugu horreysay ninkii la odhan jiray Quruush Alakbar. Kuruush ninkii la odhan jiray ayaa aasaasay sanadkii 557-kii iyo 529-kii miilaad, qabla almiilaad, yacni dhalashadii Nebi Ciise ka hor, 500 oo sannadood ka hor ayuu markii ugu horreysay isu keenay ninka la odhan jiray Quruush. Muddayna jirtay oo cid siyaasadda kula loolantaa maysan jirin ilaa maayo uu yimi ninkii la odhan jiray Iskandar Almaqdoni ama Iskandar Alakbar, ninkii reer Maqdoni, sanadkii 326-kii dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayaa ninkaasi uu yimi. Ninkaasaa markaa dowladdii burburiyey Farisiyiinta oo qabsaday. Boqorkii la odhan jiray Daaril Awal oo ka talinayay reer Farisna waa jabay, dowladdiisina waxay u burburta noqotay waddamo yaryar ama magaalooyin yaryar. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa soo baxay waxa la dhahdaa muluuku tawaa'if, boqortooyada. Boqortooy magaalo kastaba ama tuulo kastaaba boqor bay iska lahayd, oo dowladdii Farisiyiintu sidaasay u burburtay, oo muluuku tawaa'if ama boqortooyooyinkaas ayaa qabsaday raggaa boqorrada isku sheegaya tuulooyinka xukumaya. Mudday marka arrintaasi socotay, subxaana Allah, wakhtiyadana waxa soo qaxay qolyo ka mida carabtii deganeed Yaman, ha u bataan nimankii Qaxtaaniyiinta ee labadii qabiile waaweynaa, Kahlaniyiinta iyo Xamyariyiinta. Waxay yimaadeen markaa dhulkan Ciraaq la dhaho, gaar ahaan Xiira ama baadiyaha Ciraaq bay degeen. Waxaa kaloo soo raacay carab kale oo Cadnaaniyiina oo ka soo qaxay iyaguna dhulkan Maka, oo Cadnaaniyiintu waxa weye waa carabta ka soo jeedaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam, waa carabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku abtirsado, carab almustacriba. Marka kooxo ka mida iyaguna carabta Cadnaaniyiinta ah ayaa iyagu laftigooduna degay dhulkan kan Ciraaq la odhan jiray, oo carabtuna markaa aaggaasi deganaayeen. Dowladdii markaasaa u burburtay. Haddana mar labaad waxay dib u soo noqotay sanadkii 226-kii miilaadi, oo waxay isu keenay nin la odhan jiray Ardasheer ama boqorkii la odhan jiray Ardasheer, oo wuxuu aasaasay dowladdan cusub ee la dhahda dowlatii Saasaniya. Dowladdaasoo aasaasay. Waxaa kaloo uu qabsaday nimankii carbeed ee deganaa magaalada waddankan Ciraaq baadiyahooda, kuwaasoo dhanna waa u teliyo, gacantiisu soo geliyay dadkii gaar ahaan deganaa magaalooyinka Xiira iyo Alambaar. Intii kale ama carabtii kale reer Qudaaca iyagu way hijroodeen oo way ka qaxeen oo dhulka Shaam ayay qabteen. Marka Ardasheer ninka la odhan jiray Farisiga ah ee isu keenay nimankii Farisiyiinta ee dowladdan cusub aasaasay, wuxuu u magacaabay carabtii deganeed meeshaas markii uu arkay inaan xukumi karaynin nin carab ah, laakiin matala dowladda Farisiyiinta, oo ninkaasina nin qabiil leh ayuu ahaa oo markaa xukumi karaya dowladda. Muddayna markaa ilaa iyo xilligii islaamku uu yimi carabta nimankaas, nimanka carabka ah ayaa xukumi jiray, oo dowladda Farisiyiinta ayaa sidoo kale soo magacaabi jirtay cid xukunta carabta halkaa degan. Sidoo kale Farisiyiintu waxay ka talin jireen dowladda Yaman, oo Yamanna maxaa keenay? Subxaan Allah, waxaa keenay Yaman waxaa ku soo duulay Xabashida, oo Xabashiduna niman Kristana bay ahaayeen dowladdii Roomaanka taabacsan. Markaana way ku soo duuleen oo way qabsadeen, way guumaysteen, Xabashida guumaysatay Yaman. Ugu dambayn ninkii xabashiga ahaa ee loodhan jiray Abraha ee doonayay inuu Kacbada burburiyo, waa kiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aargoostay ee uu soo diray, wa arsala calayhim tayran abaabiil, shimbiro kooxa ah buu Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala, oo kuwaas ayaa baabi'iyey colkii doonayay inay Kacbada burburiyaan. Marka colkii halkaa markay ku jabeen, dadkii reer Yamaneed Carbeed waxa ay ka dalbadeen boqortooyadii Farisiyiinta Kaalmo iyo caawimo ayay ka dalbadeen. Marka Farisiyiintu saasay ku soo galeen oo Yamaniyiinta dalbaday. Xabashidiina waa laga saaray. Yamanna waxay qaadatay xorriyad sanadkii 575-kii miilaadiga. Laakiin haddana waxay gacanta u gashay nimankii Farisiyiinta, oo Farisiyiinta ayaa marba soo magacaabi jiray nin caamil u ah ama waali u ah, nin matala Faris oo isaguna Farisi ah ayaa magaalada Sanca ee Yemen ka talin jiray. Kii ugu dambeeyena wuxuu ahaa Baadaan, kaasina waa kii islaamay xilligii cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas waxa weye waa muqadamay ama hordhac yaroo ku saabsiisan dowladdii Farisiyiinta iyo meelahay ka talin jirtay inta badan. Haddaba xaaladda siyaasadeed sidee bay ahayd markii la furanayay? Yacni markii dowladda Farisiyiinta la furanayey xaaladdeeda siyaasadeed sidee bay ahayd? Yacni xilligaas tamaryari baa iska jirta, oo sababta tamaryarida keentana waxay ahayd markii la dilay boqorkii Kisra ka talinaya Farisiyiinta ayaa la dilay. Sababta loo dilayna waxay ahayd khasaare ka soo gaadhay dowladdii kale ay xafiiltami jireen ee Roomaanka. Oo dowladda Roomaanka hadda ka hor Farisiyiinta ayaa weerar qaaday, oo waxay weerar ku qaadeen dhulka Shaam oo Falastiin iyo Cumaan iyo Urdun aaggaasoo dhan bay ka qabsadeen iyo Masar. Markay Falastiin tageen waxay burburiyeen meelihii Kiristanku ay muqadasaadkoodii, yacni kiniisadahoodii bay dumiyeen, iyo meelihii Yahuudda waxyaalihii hayaakilkoodii iyo macaabidoodii bay dumiyeen. Waxay Kiristanka ka qaateen xitaa sanamkii weynaa, crosskii ama mucatabkii weynaa ee saliibkii weynaa ay dhahayaan, ay odhan jireen waxa lagu salbiyey Nebi Ciise. Manaysan salbinina, waa beentooda, iyagu siday aaminsanaayeen weyn. Ayay dowladda Farisiyiintu dhaceen oo ay qaateen kiniisadahoodii ama kaniisat alqiyaama oo iminkaba ku taalla Jerusalem ama Qudus, taana way burburiyeen. Adigu aad bay waxaad gudbeen Masarna way qabsadeenoo Farisiyiintu magaaladan Iskandariya xeebta ku taalla ayay qabsadeen iyadana, oo muddo hal bil ah ayay iyagana xisaar ku hayeen, go'doon bay ku hayeen, kadibna gacanta ayay soo gashay. Laakiin si ay ahaataba nimankii Roomaanka la jebiyey haddana dib bay usoo laba kacleeyeen oo waxbay iska dhiciyeen. Arrintaasna hadda Qur'aanka Kariimkaa bay ku jirtaa, oo Allah waa kale subxaanahu wa tacaala: alif laam miim ghulibat الruum fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun. Nimankii reer Roomaan waa la jebiyey, hase ahaatee jebiddaa la jebiye kadib ama ka gadaal iyaguna dib bay iskaga celin doonaan Farisiyiinta. Waana aayaadkii uu Abubakar Asidiiq radia allahu canhu uu kula sharatamiyeyba nimanka gaaleed, oo cahdigani waxay ahayd cahdigii uu nebiguba noolaa calayhi salaatu wassalaam. Marka arrintaasi markii ay dhacday oo Roomaankii dib ay u soo noqdeen oo ay meelihii dhammaan laga wada qabsadoo dhan ay dib usoo wada qabsadeen oo mumtalakaadkooda ama waxyaalihii laga qaadoo dhan dib loo soo ceshtay, ayaa waxaa ku kacay kacdoon baa ku kacay boqorkii Kisre la odhan jiray, oo waa la dilay. Dabadeedna waxaa la magacaabay wiil yar oo Juwaasheer la dhaho, ilmo yar, isagiina waa la dilay. Waxaa uga dambaysay walaashii oo Booraan la odhan jiray, iyaduna 1 sano iyo 4 bilood bay xukumaysay. Iyadana waxaa uga dambaysay walaasheed kale oo la dhahdo Arzamadekh, gabadhaas Arzamedeekh gabadhaa la dhaho ayaa uga dambaysay. Laakiin gabadhaasi iyaduna may calfanin meesha. Ee muddo markay meesha joogtay boqorada ahayd ayaa nin qaa'id ahaa, yacni nin hogaamiye militariya ahaa oo la dhahdo Rustum, ninka magaciisa xasuusta, waayo ninkaasi raad badan ayuu ku leeyahay dowladda Farisiyiinta, wuxuuna ka mid yahay meelo badan in badan waxaan la kulmaynaa marka la furanayo dowladda Farisiyiinta. Marka ninkan hogaamiyaha ah ee militariga ee Rustum la dhaho ayaa weerar ku soo qaaday gabadhii, boqortooyadiina waa ka qaaday waana casilay. Kadibna waxaa uga dambeeyey boqortooyo, 11 boqortooyo ayaa uga dambeysay markaa ninkii, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa Yasdajar. Waa Yasdajarkaasina waa kii ugu dambeeyey, boqorkii ugu dambeeyey Farisiyiinta. Markii dambena gacanta muslimiinta dowladda Farisiyiinta o dhan ay soo gashay. Dabcan arrinta waxaasoo dhan waxa ugu wacan habaarkii nebiga ku dhacay boqortooyada tan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu wafdiyada diray ee waraaqaha uu qoray ayuu Cabdillahi bnu Xudaafa Asahmi saxaabigaas wuxuu u diray Faris buu diray, ama boqorkii Kisra ayuu u diray. Warqad buu u dhibay. Marka warqaddii waxaa ku qorneed, waxay warqaddu ka timi min Muxammadin rasuulillaah ilaa cadiimi Kisra, waxay ka timi Muxamed oo ah fariinsidihii fariinta ka sida Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo waxay ku socotaa boqorkii Kisra.
Kisra boqorkiisii intuu eegay warqaddii, markuu arkay inaan magaciisaba lagu bilaabin, ayuu wuxuu yidhi: "Waa maxay addoonka kan raciyadeeda ka mida, dadkan mas-uulka ka ah ee isagu magaciisa ku bilaabay?" Warqaddii buu jeexjeex. Markii arrintii loo sheegay, nebigu wuxuu kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Mazaqa Allahu mulkah", alla boqortooyadiisa ha googooy. Waana la googooyey, gacanta islaamkaanay gashay. Dib oo u dambaysana taariikhda bani aadamka laguma arkin Farisiyiin dambe, subxaana Allah. Taasi waxay ahayd xaaladii siyaasadeed ee xilligii la furanayay dowladda Farisiyiintu sida u ekayd. Boqortooyadoodu mid iska tamar yar ayay ahayd, walow ciidamada ay lahaayeen ciidamadii dunida ugu weyneed ay ahaayeen, oo mar kasta markay muslimiinta ay ka hor imanayaan waxaad arkaysaa iyagoo 7 jeer ama 5 jeer kusoo labalaabmaya ciidamada muslimiinta, subxaana Allah. Bal haddaba aynu eegno xaaladda bulsheed ee dadkii deganaa Farisiyiinta. Xaaladeeda bulsheed waxay ka koobnayd dabaqooyin bay kala hayn, leefalay dadku kala lahayn, oo wax xuquuq la yidhahda maysan jirin, xuquuq bani aadamna meesha kamaysan jirin, subxaana Allah. Oo waxa had iyo jeeraale boqorka iyo xaakimka koowaad waxa weeye waa boqortooyada, oo loo arkayey ku joogay arrin aad moodid inay ka helaan, yacni ballan Ilaahay ay ku joogeen ama ay u arkayeen bayna Ilaahay yihiin, walciyaadu billah. Kuwaas markaynu ka nimaadno boqortooyada ah oo isdhexdhexlaya, cid kale aanay noqonaynin, keliya boqor waxa noqonaya boqorkaasi cidda uu dhalay ama qoyskiisa un. Waxaa kaloo jirta dabaqad kale oo la dhahdo rijaal diin, dadka yacni diintoodu diinta majuusiyadday ahayd, oo iyaguna martabada labaad bay soo gelayaano, waa wadaadada. Martabada kale waxay ahayd dadka rijaal alxarb, ragga ciidanka, askarta iyo dadka beeraleyda, oo beeraleydana iyadana aad bay lacagta uga qaadi jireen oo way ku dhibi jireen, oo aad iyo aad bay dhib badan u qabeen, yacni xuquuq darro badan ayaa meesha ka jirtay iyo cadaalad darro xun. Dabaqaadka kale waxaa ka mid ah asxaabilmihan, dadka la dhahdo, yacni dadka xirfadda leh ama shaqaysan karay, sida dhakhaatiirtoo kale, sida injineerinta guryaha dhisayoo kale, sida artist iyo kuwa wax sawirayoo kale. Yacni kuwaasi waxay ahaayeen dadka mihnada leh, iyaguna dabaqad kale ayay ahaayeen, dabaqaad markaasa u kala sarsareeyay ayay lahaayeen. Diintay aaminsanaayeenna waxay diintan majuusiyadda ama zaradshiya la dhahdo, oo iyaguna waxay aad u weyneeyeen diinta majuusiyaddu qoraxda iyo dabka. Dabkana aad bay u weyneeyaan, way caabudaan dabka, oo kama madhna marnaba dabkaasi kama madhna, guryahooday ku haystaan. Meelaha ugu waaweyn ee macaabidda ah ama meelaha ay ku cibaadaystaanna waxa weeye buyuut naar, guryaha dabka, guryaha naartay ayay ka dhigteen masaajido ama meelahay wax ku cibaadaystaan, subxaana Allah. Bal qof dab caabudaya u fiirso. Waxay kaloo aaminsanaayeen laba ilaah: ilaaha khayrka oo ay u yaqaanaan Ahura Mazda, ilaaha khayrkay odhan jireenoo Ahura Mazda la dhahdaa bay dhahaan, iyo ilaaha sharka iyo xumaanta oo uu ilaaha ah oo la dhahdo isna Ahura Mana. Waa laba ilaah, Ahura Mazda iyo Ahura Mana, labadaasna way aaminsanaayeen, walciyaadu billah. Xilligoodiina waxaa soo baxay diimo kale iyadana iska jirtay, diimihii kale oo la odhan jiray Matoniya iyo Almasdakiya. Dowlad diintan weliba masdakiyada ah diin aad u xun bay ahayd, subxaana Allah. Yacni dhaqanka iyo akhlaaqda ka xumaatay bay ahayd, oo dadka waxay u ogolayd inay zinada bannaystaan iyo ibaaxiyada, walciyaadu billah, iyo dumarku inay isqaawiyaan. Waana inta badan dhaqanka reer galbeedku waa meeshii ka soo jeedo, waa diinta masdakiyada ee dhaqanka reer galbeedka iminka nool, reer Yurub iyo Maraykan iyo Australia, iminka dadka nool oo dhan meelahay ka keeneen wey, waa dhaqankii masdakiyada. Ninkaasna nin buu ahaa masdakiyada, ibaaxiyada iyo waxaasuu baneeyey dumarku inay isqaawiyaan iyo in kalaabyo lagu tuntiyo waxaa la furo. Dabadeedna boqorkii meeshaa ka talin jiray ayaa yeelay. Mudday fiday diintiisu iyo ictiqaadkiisan iyo waxa kani. Haddana kii markuu dhintay mid kalaa qabsaday. Kiibaa markuu qabsaday masdagka kan ku cadhooday oo dilay. Markuu dilay wuxuu kale uu dilay dadkii kale xukunka ka mid ahaa ee raacsanaa masdegka kan. Laakiin Masdag dhaqankiisii waa inaga aragno, dunidoo dhan waa ka ku faafay, subxaana Allah. Intaa haddii aynu kaga nimaadno, walaalayaal, hordhicii xaaladii siyaasadeed ama bulsheed ama diineed ee ay ku sugnaayeen dowladdii Farisiyiinta ama dowladdii markaa ugu awoodda badneed adduunka ee muslimiinta gacanteeda soo gashay, haddii xaaladdeedu sidaa tahay, bal aynu fiirinno dadka muslimiinta ee furanaya iyaguna xaaladoodu siday ahayd. Dabcan nebigu markuu geeriyooday sala Allahu calayh wasalam, Sanadkii 11aad hijrada, maalin Isniina, 12kii Rabiiculawal oo ku beegnayd 6dii Julaay 642kii milaadiga, ayuu rasuulkii Ilaahi calayhi salaatu wasalaam uu qabtay rafiiq ilaclaa oo waa geeriyooday. Markuu geeriyooday kadib, muslimiintu waxay si heshiis ah ay u magacaabeen jagadii madaxtinimada Abubakar Asidiiq. Abubakarna waxa weeye ninka ugu fadliga iyo khayrka badan ummadda tan ama bani aadamkao dhan marka laga yimaado nebiyada, subxaana Allah. Waxaana ku tusi doontaa injaazaadka iyo guulaha uu soo hooyey ayaanu ka garanaynaa inuu yahay saxaabiga kani radia allahu canhu wa ardaah inuu ahaa ninka ugu khayrka iyo fadliga badan. Khilaafadiisu gebigiisaba horta wax yar bay jirta, 2 sannadood iyo 3 bilood iyo 10 casho ayay ahayd khilaafada ama xilliga uu muddada uu haye madaxtinimada u ahaa. Haddana labadaas sannadood guulaha uu gaadhay taariikhda bani aadamka way beddeshay, maabka iyo khariidadaha dunidana way beddeshay, subxaan Allah. Waxaana ka mid ahaa waxyaalaha lagu xasuusto ee ugu waaweyn ee uu qabtay Abubakar Asidiiq inuu la dagaalamay murtadiintii, sidoo kale inuu bilaabay futuuxaat alislaamiya, furashooyinkii dowladaha islaamku inay islaamku uu guulo waaweyn u soo hoyay. Sidoo kale waxyaalaha ugu waaweyn ee uu qabtay waxaa ka mid a inuu magacaabay isaga gadaashay Cumar ibn Alkhadaab, nin isaga la mid ah uu magacaabay. Dabcan taariikhda bini aadamka haddaad u fiirsatid, qof kastoo magac leh ama sharaf leh ama military ah ama guula gaadhay, isaga gadaasho waa burbura, waa baaba'a. Waxaa ka mid ah Iskandar Almaqdoni. Ninkaasi wuxuu qabsaday Roomaanka, Farisiyiinta, Masar, dunida kala baroo bar buu madax u ahaa. Haddana markuu dhintay gebi waa baaba'day, subxaan Allah. Waxaa ka mid ah Jenkis Khan, ninkii Tataarka ahaa. Isagu markii uu haystay dunida meelo badan buu qabsaday, laakiin markuu dhintay dowladiisii way yaraatay, way daciiftay, waa tamar yaraatay, subxaan Allah. Waxaa ka mid ah Napoleon Bonaparte oo qarniyadii dhowaa innaga noolaa, nin boqorka ahaa Faransiiska madax u ahaa oo haddana guulo badan soo gaadhay. Markii isaga la qabtay oo uu dhintayna, yacni waxaa tamartiisi hoos buu dhacday, waayo qof kasta wuxuu ka fakerayaa markan inuu isagu magac isu yeelo. Abubakar muu ka fekerin inuu magac isu yeelo, wuxuu ka fekerayaa ummaddiisa ama dadka muslimiinta buu danaynaya. Wuxuuna u magacaabay ninkii ugu khayrka badnaa xilligaa dadkii noolaa oo ahaa amiir almu'miniin Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu ardaa. Murtadiinta horta uu la dagaalamay waxa weeye waa dad gaaloobay oo diinta ka ridoobay oo ka noqday. Waxaana weeye dad isugu jira markuu nebigu dhintay iyaguna sheegtay nebinimo oo yidhi Nebi Maxamed ba hadduu guula ku gaadhay inuu nebi noqday, annaguba nebi baan la nahay, oo ay ka mid ahaayeen beenaalihii la odhan jiray Musaylamat Alkadaab, Aswad Alcunasi, raggaasay ka mid ahaayeen. Kuwa waa la dagaalamay. Kuwo kaloo murtadiin oo gaalo ah baa jiray, iyaguna waxay diideen zakada oo waxay dhaheen zakada annagu waxaanu siin jirnay Nebi Maxamed, Nebi Maxamedna waa dhintay. Kol hadduu dhintay Nebi Maxamedna, annagu wax sakoona lagu leeyahay ama lacagaan bixinaynaa ma jirto. Waxay hilmaameen kuwaasina inay zakadu ka mid tahay rukni iyo tiir ka mid ah tiirarka waaweyn ee islaamku uu ku fadhiyo, subxaana Allah. Marka Abubakar waa la dagaalamay, wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, hadday ii diidaan qoriya oo ay siin jireen Nebi Maxamed, wallaahi naftayda keligaa haddaan doonaan soo hadhay waa la dagaalamay. Wuxuuna yidhi: Ilaah baan ku dhaartee, waa la dagaalamayaa buu yidhi ka kala kaxeeyey. Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa, war salaadana ooga, zakadana bixiya. Ruuxa kala kaxeeye salaadiina la yimi, zakadana bixin waaye, wallahi waa la dagaalamayaa buu yidhi. Waana la dagaalamay. Wuxuuna u adeegsaday runtii qaadadii iyo taliyayaashii waaweynaa ee islaamka, ha ugu horeeyo seeftii Ilaahay galka la'ayd Khaalid ibn al-Waliid Almakhzumiy radia allahu canhu ardaah, uu ku xigo Camru bn Alcaas, daahiya min duhaati alcarab, ninka ugu garaadka badan carabba waa Camru bn Alcaas radia allahu canhu ardaa. Raggaasaa ka mid ahaa raggii uu ku karbaashay murtadiintii iyo gaaladii uu ku karbaashay Abubakar. Waxaa kaloo ka mid ahaa raggii Abubakar uu adeegsaday nimankaa dhiigga dhadhansiiyey Cikrama ibn Abi Jahl. Abi Jahl waynu garanaynaa, waa gaalkii ugu weynaa, waa fircauna hadihi lumma, fircoonka ummaddanba weeye. Haddana wiilkiisa Ilaahay, bal u fiirso, Ilaahay quluubta wuu kala bedelaa. Wiilkiisina wuxuu noqday Abujahal mid ka mida saxaabada ugu waaweyn saxaabada rasuulka. Cikrama geesi weeye, geesiyada muslimiinta ka mida. Cikrama ka mid ah markaa raggii murtadiinta iyo gaalada aad ula dagaalamay. Way jabiyeen murtadiintii, jasiiradda Carbeedna way soo safeeyeen, islaamnimona way ku soo celiyeen. Arrintaasina waxay u keentay, yacni markii nimanka murtadiinta lala dagaalamay, natiijooyin badan baa ka dhashay.
Oo ay ka mid ahayd inay muslimiintu ay helaan kalsooni, naftooda ay kalsooni ku helaan kadib markii uu geeriyooday xabiibkoodii, oo markii hore dee xabiibkuunbaa ahaa maamulaha iyo taliyaha guud ee dadka muslimiinta, isaga waxyi buu ku soconayay arrintiisu, sidaa sameeya sidana samaynin. Laakiin marka kan keligood ayaa marka kan ra'yigooda ku soconayay, oo marka kalsooni bay ka heleen. Waxay kaloo ka heleen inay kari karaan ama ay awoodi karaan inay guulaystaan, arrintaana way dareemeen. Waxay kaloo dareemeen ama fursad bay ahayd baynu odhan karnaa tadriib caskari, yacni tababar military, oo muslimiintu tababar military bay u gashay si hadhowtoole dagaalada waaweyn ee soo socda si ay ugu tababartaanba. Murtadiintu waxay bay u ahayd tadriib caskari ama tababar military. Guulaha waaweyn Abubakar uu soo hoyey waxaa ka mid ahaa inuu bilaabay furashooyinka waaweynaa ee lagu furtay dowladda Farisiyiinta iyo Roomaanka. Waxaynu bilaabaynaa dowlad markii la furanayay dowladda Farisiyiinta, gaar ahaan cahdigii Cumar Abubakar Sadiiq, Abubakar uu xilkahay. Markii ay markaa xilligii markii ay dhammaatay riddadii ayaa Baxrayn dad gaala lagula dagaalamay oo murtadiina islaamka markay ku soo noqdeen, ayaa nin kaloo la dhahda Almuthana bna Xaritha Ashaybani, ninka wayna xasuusataan, waa saxaabi weyn, waa geesi la yaab leh, waa nafti hure. Almuthana bna Xaritha Ashaybani wuxuu saxaabi, walow la dhahdo taabicna wuu ahaa. Ninkaas ayaa wuxuu ka hinaasay isaga iyo dad kale ama rag kaloo qoomkiisa ama qoladiisa ka mid ah ayaa waxay ka hinaaseen dowladdii Farisiyiinta, oo dowladda Farisiyiinta inay la dagaalamaan bay dooneen. Dabadeedna waxaa ogaaday warkiisii Abubakar khaliifkii muslimiinta. Dabadeedna waxa la cid buu weydiiyey ninkanna bal ka warrama. Markaa ninka la dhahdo Qays ibn Caasim ayaa wuxuu yidhi, khaliifkii rasuulka Ilaahay oo dhegayso, ninkan la dhahdo Muthana ibn Xaaritha Shaybani ee doonaya inuu Farisiyiinta la dagaalamo, waxa weeye horta waa nin garaad leh, waa nin dhalashadiisana lagu garanayo, waana nin laysku tiirin karayo ayuu dhahay. Dabadeedna isla Muhanihii la ammaanayay ayaaba magaaladii Madiine yimi. Deetana wuxuu uhi khaliifkii rasuulka Ilaahayow, waxaad ii magacowdaa dadka islaamay ee qabiilkayga ah, ii magacow aan la dagaalamo nimankan Farisiyiinta iyo dowladda Farisiyiinta aan la dagaalamo, ii magacow. Waa u magacaabay. Marka warqad buu qoray, wuxuu waad la dagaalami kartaa. Muthana ibn Xaaris waa tegey, waa baxay, qoomkiisi buu u tegey, wixii aan islaamin buu diinta ugu yeedhay, waa islaameen. Kadibna wuxuu ka daba diray Abubakar, madad buu u diray, madadkan oo ugu horeeyo seeftii Ilaahay ee galka la'ayd Khaalid bn Lwaliid radia allahu canhu ardaa, sayfullahi almasluul, ayuu ku yidhi waxaad tagtaa Ciraaq. Sidoo kale wuxuu diray saxaabigiisna reer Quraysheed ahaa ee Cayaad ibnu Ghanam la odhan jiray. Ninkaasna waa dira, wuxuu ku yidhi adugna waxaad qabataa, waxaad martaa jidka ama waddada Dawmat Aljandal, markaa labadiinaas isu taga oo ninka la dhahdo Muthana ibnu Xaaris Ashaybani ninkaa u taga oo madad u noqda, kadibna nimankaa la dagaalama Farisiyiinta. Ciddii marka ka uu hordheereeyana, markaa wuxuu doonaya inuu meesha baratan uu geliyo Abubakar, kiina uu hordheereeya Khaalid iyo Cayaadow, kiina labadiina hordheereeyana ah hogaamiyaha guud ee ciidamada muslimiinta. Waa baxay Cayaad, meeshii Dawmat Aljandal ayaa qabsatay, oo dagaalkii mar dambe oo aynu ka sheekayn doonaa insha Allah ayaa la furan doonaa Dawmat Aljandal, halkaasaa qabsatay. Laakiin Khaalid baa soo haaday, ila waa seeftii Ilaahay galka la'ayda. Waa yimi isagoo wata 10,000 oo nin ayuu watay, wuxuuna u yimi isagoo madad ahaana Muthana ibnu Xaaris Ashaybani buu u yimi. Muthana laftigiisuna 8,000 oo ciidana buu watay, 18,000 bay markaa ay isku noqonayaan. Taliyaha guud ee ciidamada muslimiintuna wuxuu noqday markaa Khaalid ibn al-Waliid. Haddana madad kale ayuu Khaalid dalbaday. Cayaada laftigiisuna meeshii Dowmat Aljandal madad kale ayuu dalbaday. Subxaan Allah. Markuu madadkii dalbaday Abubakar warqadii lasoo gaadhsiiyey, ayuu Abubakar wuxuu diray nin 1000 nin u dhigmay. Nin hadda 1000 nin u dhigmay waxa weeye waa geesigii weynaaye islaamka, waa nin nafti huro ah, batal weyn, Alqacqaac ibnu Camru Atamiimi. Qacqaac baa la diray, subxaana Allah. Iyo nin kaloo Cabdi ibnu Gawt la odhan jiray. Ninkana Cayaad buu u diray an Abubakar, Khaalidna wuxuu u diray Qacqaac ibnu Camru. Markuu ninkii uu yimi Qacqaac ibnu Camru radia allahu canhu uu u tegey Khaalid ibnu Waliid, ayaa qolo ka mida saxaabadii ayaa waxay dhaheen, waa maxay ninkan keliya madadka noo ah? Abubakar baa yidhi radia allahu canhu, khaliifkii muslimiinta, ciidan uu ku jiro Qacqaac lama jebiyaba.
Ciidan uu Qacqaac ibnu Camru Atamiimi uu ku jiro ciidan la jabiye maaha, waa ninka codkiisu uu u dhigmo 1000 nin. Subxaana Allah. Haddaba waxaa bilaabantay markaa ciidamadii markay isu yimaadeen ee Qacqaac ibnu Camru iyo Khaalid ibnu Waliid, Muthana ibnu Xaaris Ashaybani, raggaasi ay yihiin hogaamiyaasha waaweyn ee muslimiinta, macrakadii iyo duulaankii ugu horreeyey ee dowladda Farisiyiinta lagu qaaday. Waxaa la dhahaa macrakadii ugu horreysay macrakatu daati salaasil, waa meel silsilado raggaa la silsiladaynaya. Bal aynu eegno waqacadan iyo duulaankani siduu dhacay. Khaalid ibn al-Waliid baa markii uu tegey meeshii Ciraaq ayuu markiiba wuxuu warqad u diray ninkii la odhan jiray Hurmus. Hurmusna waxa weeye waa ninkii Ciraaq u matalayay Farisiyiinta. Warqad buu diray uu ku leeyahay saddex kala dooro mid: inaad islaamtid kow, inaad jisye bixisid adoo yar oo dulaysan, iyo inaad nala dagaalantid. Saddexdaas oo kala dooro. Hurmus wuxuu doortay inuu dagaalamo. Waxaa kaloo uu diray warqad buu u diray boqorkii sare ee Kisra la odhan jiray Farisiyiinta ayuu warqad u diray isna isagoo madadka dalbanaya. Madadkiina waa soo siiyey. Markaa Kisra madadkii waa soo diray. Dabadeedna ciidamadii waxay yimaadeen, ciidamadii muslimiinta, meesha la dhahda Alkadma. Kadma waa magaalo ku taalla iminka Kuwait, oo meelahan iminka soo socda oo dhan waa deegaano Kuwait ku yaalla iminka. Wakhtigana Ciraaq baa ka talin jirtay. Marka deegaankan Kadma marka la dhahdo, muslimiinta halkaasi mucaskar ka samaysteen oo xaruntii ciidan bay u noqotay. Markii uu ogaaday Khaalid ibn al-Waliid radia Allahu canhu in ninkii la odhan jiray Hurmus uu soo baxay oo uu soo noqday oo uu ku soo noqday, uu ku soo wajahan yahay meesha la dhahda Alkadma ee ciidamada muslimiinta ay degan yihiin, ayuu Khaalid wuxuu qabtay meesha la dhahda Alxafiir, waa deegaanka. Ninkii Hurmus la odhan jiray baa wuxuu yidhi meeshii Kaadma la odhan jiray waa ka waayey Khaalid. War xagee qabteen? Waxaa la yidhi Xafiir bay qabteen. Xafiir buu ka daba tegey. Xafiir markii uu soo aaday boqorkii Hurmus la odhan jiray Ciraaq ka talin jiray, markuu halkaas soo aaday ayuu Khaalid ibn Waliid dib ugu noqday haddana Alkaadmadii. Subxaana Allah. Haddana markaasaa markuu Alxafiirkii uu tegey ninkii la odhan jiray Hurmus iyo ciidankiisa halkaa markay tageen bay Khaalid haddana ka waayeen Alxafiirka. Waxaa la yidhi xaggee qabteen? Alkaadmay dib ugu noqdeen. Markaasuu cadhooday. Sababta uu u samaynayo Khaalid ibn Waliid sidanna waxa weeye ciidamadii horta ciidamo aad u tiro badan wey oo 100,000 iyo sare u dhaafay ciidamadooda, kuwa muslimiintuna 18,000 oo keliya. Waxayna sitaan hub culus, hub aad u culus bay sitaan. Markaa horta irhaaq lagu sameeyey gebigoodaba markii hore waa daaliyey. Markay daaleen ayaa haddana Alkadma isugu yimaadeen isagoo cadhaysan. Dabadeedna wuxuu macaskar ka dhigtay ninkii Hormus la odhan jiray labadii ciidan markay kulmeen meel biyaha ah, yacni waa webiga Furaat aagaas, biyaha webiga ama webiga Furaat ayuu mucaskarkiisii ka dhigtay. Wuxuuna yidhi dadka muslimiinta waa in loo diidaa biyaha. Subxaan Allah. Khaalid bin Waliid baa markaa muslimiintii u khudbadeeyey. Wuxuu yidhi hubkiina dhigt oo nimanka la dagaalama oo biyahaas kula dagaalama, Ilaah baan ku dhaartee keenaal maanta sarreeyaa markaa ku guulaysanaya biyahaas. Muslimiintii markii markaa loo khudbadeeyey, aayaad qur'aana lagu dul akhriyey, gaar ahaan suuradaha qur'aanka ee ka warramay jihaadka, suurat Alanfaal iyo Tawba, suuradaha markii lagu dul akhriyey ayaa dadkii muslimiintu ay fayl u galeen ama saf u galeen in ay dagaalamaan. Waxaa ugu soo horreeyey inta badan sida caadiga ah dadka quwaadda ah ama dadka madaxda ahi ay inta badan ay noqdaan mubaarasa. Mubaarasa dhacday inta badan. Marka waxa soo baxay ninkii la odhan jiray Hurmus ayaa soo baxay. Laakiin Hurmus intaanu soo bixin wuxuu faray raggii isaga u dagaalamayey ee ciidankiisa ka mid ahaa ayuu horta silsiladeeyey. Bal u fiirsada hadda arrinkan, waa silsiladeeye, silsiladu lugaha iyo gacmaaba kaga xidhay, silsiladu lugaha kaga wada xidhay. Waa ciidankii siduu u dhan. Wuxuuna yidhi arrintan waxaan u samaynayaa sida nimankani ay naftooda u huraanoo ay u ogaadaan inaanay meel ka dambaysa aanay jirin. Silsiladihii baa lagu xidhay. Arrintaasina waa arrinta hadhowto ee baaba'a ku keeni doonta. Macrakadii way bilaabantay oo waxay ku bilaabantay mubaarasa, isu soo bax. Abdaasha gaalada iyo abdaasha muslimiinta geesiyadooda ayaa isu soo baxay. Hurmus baa soo baxay haddaba, boqorkii markaa meesha ka talinayay Ciraaq ee matalayay boqorkii weynaa Kisra la odhan jiray. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inuu ii soo baxo Khaalid ibn al-Waliid, seeftii Ilaahay galka la'ay. Subxaana Allah. Ila ninkaniba wuxuu hayaa qorshuu qorshaystay ama waxbu dhagar buu maleegay. Qolo ka mid ah Nimanka kan ciidankiisa ka mid a ayuu wuxuu ku yidhi, anigu markaan soo baxo idinkuna iga soo daba baxa, oo markuu Khaalid uu doono inuu ila dagaalamo si qorshaysan oo dhagar la maleegay ah u dila. Subxaan Allah, ila markii hore waxaa caadi ahayd labada nin in loo kala baxo markay isdagaalamayaan, halkaa labada ciidan ay kala taagan yihiin, laakiin dhagartan uu maleegay ninka kan Hurmus lo odhan jiray. Khaalid waa soo baxay isagoo Hurmus doonaya. Hurmusna dabadiisa waxaa ku gabanaya nimanka kan uu soo qarsaday ee uu ku yidhi sida qarsoodiga ah u dila. Markiiba arrintii waxaa fahmay ninkii kunka u dhigmayey ee Abubakar uu lahaa meeluu ku jiro ninkaasi ciidan uu ku jiro maba khasaaraba, ciidankiisu waa guulaysta. Waayo waa Qacqaac ibnu Camru Tamiimi. Qacqaac baa fahmay arrintayna xeelad meesha jirto. Subxaan Allah, Khaalid oo sii socda markuu arkay ayuu wuxuu arkay haddana rag kale oo ka dambeeya ninkan uu la dagaalamayo Hurmus la dhaho. Waa soo haaday sid isagoo la moodo waran la tuuray, dabadeedna wuxuu isku soo dhex tuuray meeshii Khaalid iyo Hurmus ay ku dagaalamayeen. Raggii Khaalid doonayay inay u qorsheeyaan xeeladda waa kaga damiyey, waa wada laayay gebi. Khaalidna gaalkii la odhan jiray Hurmus halkaasuu madaxiisa ku kala tuuray, ila waa seeftii Ilaahay galka la ayda. Subxaana Allah, halkaas ayaa Qacqaac ibnu Camru iyo Khaalid ibnu Waliid ay intiiba ku dileen, intii Hurmuskii iyo intii isu soo urursatayba. Kadibna markii la dilay ninkii Hurmus dee madaxda u ahaa, hoggaanka u ahaa gaalada, ayaa dacfi baa galay nimankii reer Furus. Muslimiintiina way ka dhex faa'iidaysteen. Dabadeedna muslimiintii markay ka dhex faa'iidaysteen waxay ku keentay arrintaasi guuldarro weyn iyo khasaare weyn bay ku keentay dhankii nimankii reer Furus. Oo maalinta waxaa la dhahaa waxaa laga dilay 30,000 oo nin ayaa laga dilay, subxaan Allah, oo badankooda waxaa lagu qarqiyey webigii ay lahaayeen muslimiinta, nahrilfuraat meeshay lahaayeen biyaha loo diido, halkaasaaba lagu qarqiyey. Dadka ugu badan ee dhintana waxay ahaayeen dadkii silsiladaha lagu xidhay, ilan ma carari karaan, mana ordi karaan, waxna iskama dhicin karaan. Markastuu mid ordo 2,000 oo qof baa bal ku xidhana xaguu qaban, marka wixii bay ku dhinteen, halkaasa lagu baabiyey gaaladaas. Marka laba nin baa baxsaday oo madaxdii hoggaanka ka mid ahaa oo la odhan jiray mid Qabaad, midna la odhan jiray Anushajaan. Labada ninna waxay labada baallood ee gaalada ayay madax ka kala ahaayeen, ciidanka Farisiyiinta ayay madax u kala ahaayeen. Labada nin way baxsadeen. Dabadeedna markiiba wuxuu diray Khaalid ibn Alwaliid Muthana ibnu Xaarith Ashaybani ayuu diray si uu eryado. Waa eryaday marka. Deetana waxay galeen meeshan ada xisni dhufays ay gabadhi ka talinayso, gabadh amiirad ahoo reer Farisiyiintan ka mid ahay oo xisnilmar'a la odhan jiray, halkaasay galeen. Waa ka baxeen oo waa yaaceen. Xisniganna dhufays ama go'doon buu ka qabtay, dhufayska kanna waxaa ka qabtay Muthana ibnu Xaaris mid nina walaalayihiin oo la odhan jiray Mucanna. Mucanahana xusaar buu meesha ku hayey. Dabadeedna muddo markii uu xusaarkii ku hayey ayaa meeshii la furay. Gabadhii meesha boqoradda ka ahaydba way isdhiibtay, waxaa guursadayba Almucanna Muthana ibn Xaaris, yacni ninkay walaalo ahaayeen. Muthanana nimankii buu eriyaday, iyagina waxay galeen Ubulla ilaa markii ugu dambaysay meesha la dhahda Almadaar ay u baxsadeen ay galeen. Halkaas macrakadii koowaad ayaa muslimiintu ay ku gacan sarreeyeen oo raggii madaxda ahana yaaceenay firdhadeen. Khaalid ibn Waliidna uu ninkii Muthane uu diray. Dabadeedna Muthanna warqad kale uu soo diray oo uu leeyahay nimankii waxay isku urursanayaan meesha la dhahda Almadaar, halka kanna macraka iyo duulaan kale iyo dagaal kalaa ka dhacay. Khaalid ibn Waliid markii warkii loo sheegay Muthanna warqaddii uu soo diray ayuu markiiba si dhaqso ah ay wuxuu doonay inuu ku gaadho ninkii Muthanna la odhan jiray, Muthana ibn Xaaris Ashaybaan, oo meesha tan waxaa isku urursaday nin la odhan jiray Qaarin oo ciidamo Farisiyiinta ah hogaaminaya. Labadii nin ee soo baxsaday ee Qabaad iyo Anushajaanna halkanay ku soo biireen. Sidoo kale ciidamadii boqorkii Kisre lo odhan jiray uu soo diray madadka uu ahaa Hurmus, iyaguna halkanay yimaadeen oo waxay ka war heleen in ninkii Hurmus lo odhan jiray in la dilay, iyaga isagina warkii bay ka heleen. Arrintaas markaa dhib badan bay ku noqotay. Dabadeedna ciidamadii muslimiintuna waa soo dhaqaaqeen. Sanadkii 12aad bishii Safar ayaa waxaa bilaabantay macrakada tan, macrakatilmadaar la dhaho. Waxaana isu soo baxay markii ugu horraysay dagaalkuu bilaabmayey mubaarasa.
Macqal ibn al-Ashciy oo ka socda xagga muslimiinta ayaa waxa uu baxay ninkii Qaarin la odhan jiray, waa ninkii hogaamiyaha ahaa ee nimanka kan madaar isugu yimi madaxda u ahaa, waa dilay. Markaa Macqal waa dilay ninkii Qaarin la odhan jiray. Sidoo kale Caasim ibn Camru at-Tamiimi isna wuxuu baxay ninkii Anushujaan la odhan jiray oo ka mid ahaa labadii nin ee soo baxsaday ee Muthanna uu eryanayay, waana dilay. Waxaa kaloo haddana muslimiinta ka soo baxay Cadiy ibn Xaatim at-Taa'i radia allahu canhu, saxaabigana soo baxay. Wuxuuna soo baxay Qabaad oo ka mida labadii nin ee soo baxsaday macrakadii ka soo baxsaday halkan soo galay, waana dilay Cadiy ibn Xaatim ninkii. Subxaana Allah. Muslimiintiina way ka gacan sarreeyeen nimankii Farisiyiinta, wayna dileen, wayna khaniimaysteen. Kadibna Khaalid ibn Waliid radia allahu canhu wuxuu faray dadkii, ma garanaysaa, la dilay carruurtoodii ayuu wuxuu iyagana ku xukumay inay jizye bixiyaan. Jizyaduna waxa weeye waa cashuur oo kale, yacni cashuur saa u badan may ahayn. Waxaa lagu xukumayaa haddii aad islaami weydid oo aad sidoo kalena aad isdhiibtay, jizya ayay diinta islaamku ka qaadaa dadka. Marka jizya laga qaaday. Macrakadan kadibna Khaalid bin Waliid radi allahu canhu wuxuu diray ninka la dhahdo Suwayd ibn Muqarrin, ayuu wuxuu diray meesha la dhahdo Alxafiir. Halkaas ayaana meesha la dhahdo Almadaar ee uu ku guulaystayna ee Khaalid ibn Waliid radi allahu canhu isagoo jooga ayuu wuxuu diray niman il ah, basaas, yacni nin rag u basaasa oo jawaasiis u ah oo u soo ogaada waxa ay damaceen nimanka Farisiyiintu. Intaa wixii xigay waxa dhacay macrako kale oo Farisiyiintu ay doonayaan inay iskaga dhiciyaan muslimiinta. Waa macrakada la magac baxday macrakat alwalija, oo markii guuldarro weyn ay ka soo gaadhay meeshii la odhan jiray Almadaar ee aynu tilmaamaynayna muslimiintu ay ku guulaysteen, ayaa ninkii Kisro la odhan jiray ciidamo badan buu soo urursaday. Ciidamada faraha badan oo ugu horeeyo ninkii Khuraasaan ka talin jiray. Khuraasaanna waa Afghanistan iyo Turkmenistan. Ninkaas madaxu uu yahay ayaa soo raacay. Waxaa kaloo soo raacay nin la odhan jiray Bahman Jadaweyhi. Bahman Jadaweyhi waa nin ka mida nimankii Farisiyiinta ee madaxda ahaa kuna wanaagsanaa xagga dagaalka. Warkiiba waxaa loo sheegay Khaalid ibn al-Waliid, seeftii Ilaahay galka la'ayd. Laakiin waxaa ka soo horreeyey meeshan la dhahdo Alwalaja ayaa waxaa isku urursaday rag kale. Ninka la dhahdo Andar Zakhar ayaa wuxuu joogay Alwalaja. Sidoo kale qabaa'iladii kale ee reer Carbeed ee iyaguna Farisiyiinta la jiray ee aan muslimiinta ahayn ayaa waxay ku biireen ninkan Farisiga ah ee Alwalaja jooga oo ciidankiisii bay ka mid noqdeen. Marka ciidan markaa isku dhafan oo ah ciidan Farisiyiina oo uu hogaaminaya Andar Zakharkan iyo ciidan kale oo qabaa'iladii Carbeed ee Farisiyiinta la jiri jirtay ayaa halkaas ku urursaday. Khaalid markiiba waa u diyaar garoobay inuu nimanka kan iska difaaco, cadowgana uu kula kulmo meeshan la dhahdo Alwalija. Magaaladii uu qabsaday ee Xafiir la odhan jirayna wuxuu kaga sii tegey Suwayd ibn almuqarin, oo waynagi lahayn Suwayd ibn almuqarin buu Xafiir u diray. Halka kan haddaba waxa dhacday arrin cajiib ah. Meeshan lagu dagaalamayo oo ciidanka gaalada ee Farisiyiinta iyo ciidamada kale muslimiinta waxa weeye waa goob buuraley ah. Habeenkii markii macrakadii la gaadhay ee labadii ciidan ay isu soo dhowaadeen, ayuu Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu, seeftii Ilaahay galka la'ayd, ayaa wuxuu diray laba nin oo ciidanka muslimiinta ka mid, waa Surb ibn Abirahm iyo Saciid ibnu Mura Alcajali. Labada nin buu diray intuu ciidamo kale oo fardafuullo ahna u dhiibay, oo wuxuu ku yidhi: waxaad gashaan buurta dabadeeda gala, yacnii intaad ciidamada gaalada Farisiyiinta daba martaan si qarsoodiya waxaad u gashaan buurta dabadeeda gala oo isku qariya halkaas, saasay ayuu ku yidhi Khaalid ibn al-Waliid. Oo waxaad sugtaan markan anigu idin ishaaraynta ku idhahdo weerarka soo qaada, markaasuu ni suga. Subxaana Allah. Marka macrakadii baa bilaabantay, gaar ahaan waa bishii Safar sanadkii 12aad hijirada. Sida caadada ahaydna waxaa lagu bilaabay mubaarasa, isu soo bax baa lagu bilaabay.
Khaalid ibnu Waliid baa wuxuu soo baxay ninkii ugu xoogga weynaa labadii qabiil ay soo urursadaan, waa Farisiyiin iyo Carab isku dhex jirtay ee Alwalaja, waa meeshii lagu dagaalamay. Ninkii markaa ugu xoogga weynaayo la yidhi, Imaamu Tabarina uu yidhi 1000 nin buu dhigmaay, ninka kunka nin u dhigmayay baa Khaalid u soo baxay. Khaalid kumuu hakanine, ilan waa seeftii Ilaahay galka la'ayde, mar keliyuu kurta gooy, gaalkaasna halkaasuu kaga takhallusay, subxaana Allah. Muslimiintiina markiiba weerar bay qaadeen, laakiin meesha khidaa socota waxbuu qorsheeyey Khaalid. Markuu weerarkii uu ku qaaday nimankii Farisiyiinta, ayay iyaguna weerar celis bay dib u soo qaadeen nimankii Farisiyiinta. Ciidamadii muslimiintu dib bay u gurteen. Marka Khaalid ibn Waliid dib buu u gurtay, dib bay u gurtay, iyaguna weerarkii bay soo qaadeen oo way ku soo durkeen xaggii muslimiinta. Dabadeedna ishaaradii ayuu tilmaamay Khaalid ibn Waliid oo uu ku yidhi nimankii labadii nin habeenkii uu diray dib soo bax. Labadii nin iyo ciidamadii ay hogaaminayeen iyo fardafuulladiiba dabada kaga yimi ciidamadii Farisiyiinta, subxaana Allah. Dabadeedna waxaa xaggan hore iyo xagga dambeba nimankii gaaleed kaga yimi ciidamadii muslimiinta. Waa la daboolay gebigoodaba, sidii gamta loogu hayay waa la dhameeyey gaaladii oo saxqi baa lagu sameeyey, gebigoodaba waa la gaabgaabiyey. Keliya waxa baxsaday wax yar baa ka baxsaday gaaladii markaa halkaas ugu timi. Ninkii la odhan jiray Andarzaqar ee aanu nidhi waxa weeye ciidamadan oo dhan isagaa soo ururiyey, ninkan oo keliya baxsado wuxuu u cararay xagga iyo saxaraha, laakiin muusan kasbanine, markiiba isagoo saxaraha maraya ayuu harraad dartii ku dhintayba halkaa, subxaana Allah. Sidaasna muslimiintii ayaa ku guulaysato gacanta sare yeelatay, subxaana Allah. Waa macaarigtaas iyo duulaanadaas daba socda oo uu Khaalid ibnu Waliid inta badan u hogaaminayo Sayfullahi almasluul. Macrakadanna waxaa ku xigtay macraka kaloo la dhato macrakatu Ulays. Ciidamadii markii aanu nidhi Alwalaja, macrakadan u dambaysaan ka warnimay Alwalaja, waxaa ku dhintay rag badan oo nasaaro ah. Ilaa carabtii waxaynu nidhi dadba carbeed baa ku biiray nimanka Farisiyiinta oo diintan islaamka nacab oo nasaaray ahaayeen, Kristan iyo waxaasay ahaayeen, subxaana Allah. Marka ciidankii markay halkaa ku biireen carabtiiba waxay cadho badan baa gashay oo dadkii meesha lagu dilay ayaa waxay u badnaayeen niman carbeed, kuwii baa cadhooday. Dabadeedna boqorkii Kisre la odhan jiray ayay madad ka dalbadeen, ayagoo doonaya inay ka argoostaan muslimiinta. Dabadeedna waa soo baxeen nimankan, gaar ahaan qabaa'ilkii reer Bani Bakar la odhan jiray, ayagoo uu hogaaminayo nin la dhaho Cabdilaswad Alcajali. Wuxuu yimi meesha la dhahdaa Al-Ulays. Halkaas ayaa waxaa ugu yimi ciidamadii kale Farisiyiinta oo isagana uu hogaaminayo ninka la dhahdo Bahman Jadaweyhi. Laakiin ninkii Bahman Jadaweyhi markii uu jidka ku soo jiray ee uu ku soo socday meeshan Ulays la dhaho, ayaa war baa u yimi, la yidhi boqorkii Kisre Madaa'in joogayba waa xanuustay oo geeri baaba haysaba, ninkii furaashka geeridu saaran yahay. Waa isi sii daayo, meeshii buu ku noqday Madaa'in, caasimadii Farisiyiintu dib ugu noqday. Ciidamadiina wuxuu kaga sii tegey nin isaga ka dambeeyo la dhahda Jaabaan. Marka labada ciidan ee haddana isku dhafan ayay muslimiintu ay markiiba ayay isgaleen. Khaalid ibnu Waliid waa ogaaday is urursiga is urursadeen Farisiyiintii carabtii gaalada ahayd oo ay isugu yimaadeen Ulays. Marka ciidamadiisii buu soo dhaqaajiyey si uula dagaalamo. Markii uu goobtii dagaalka yimi Khaalid ibnu Waliid mubaarasa ayuu u soo baxay, waxaana u soo baxay nin la odhan jiray Malik ibnu Qays. Sidii caadada ahayd seeftii Ilaahay galka la'ayd kanna waa kala gooyey oo kan bashiisu qaaday, halkaasuu kaasna kaga takhallusay, subxaana Allah. Dagaalkii baa markaa bilaabmay. Farisiyiintii oo rajaynaya in ninkii Bahman Jadaweyhiyo jidka ka noqday inuu madad kale Kisre uga keenay, waxna waa u iman waaye. Khaalid bin Waliid markan wuxuu nadaray nimanka kan carbeed iyo nimankan had iyo habeen isu soo urursanay, wuxuu nadaray Ilaahayow, wuxuu yidhi Ilaahayow waxaan ku dhaartay haddii maantaad nimankan imakansiisida gacanteeda soo gelisid inaan gebi dhiiggooda inaan sida webiga aan shido oo yacni aan socodsiiyo buu ayaan uga jeeda, yacni dhiiggoodii inuu socdo sida webiga. Waa laayay gaalada tan, muslimiintii baana gacan sarraysay, laakiin ku kastoo la qabtoo la dilaaba dee ma dhiig baa soconaya? Dhiiggu ma socdo dee. Dabcanna Waxaa la dhahaa markii la dilay ninkii la odhan jiray Qaabiil iyo Haabiil, labadii wiil ee Nebi Aadam calayhi salaam uu dhalay, markii uu Qaabiil uu dilay Haabiilo walaalkii ah, ayuu Ilaahay ka mamnuucay dhulka inuu dhulku liqo dhiigga. Marka dhulka si kasta haddii dhiig loogu shubo, dhulku ma liqa dhiigga, dhulku wuu hayaa, saasuu hayaa, u qalalaa marka dhiiggu, subxaana Allah. Marka dhiiggu ma soconayo. Oo markii dambe uu Qacqaac ibnu Camruuba wuxuu ku yidhi Khaalid ibnu Waliid: haddaad dadka dunida joogtid badishid, Khaalidow, dhiiggoodu socon maayo, oo dhiiggu wuu ishaysanayaayo, dhiiggu sida biyaha ama daadka uma soconayo. Waxaana dhiigguna sidoo kale wuxuu sheegay inaanu dhiiggu dhulku liqaynin. Ee si aad arrintan aad nadartay aad u oofisid, waxaad samaysaa buu yidhi, webiga ku dar biyaha, biyo ku dar dhiigga, biyaha dhiigga waxaad ku dartaa webiga ama biyaha ku dar. Markaa dhiig iyo biyihii wada socdaa soconaya, sidaasaad markaa nadarkaaga aad ku oofinaysaa, subxaana Allah. Marka dhiiggoodii gaalada ayaa webi la qabadsiiyey. Gebi waxaad moodaaba dhiiggoodii sida webiga ayuu socday. Deetana waxaa looba bixiyo macrakadan iyo duulaanka kan macrakati dam, macrakadii dhiigga. Dhiiggii gaalada ayuu socodsiiyey webi, subxaana Allah. Khaalid markuu nimanka kanna uu gaagaabiyey, gaaladiina halkaa uu ku laayey, ayuu markii haddana wuxuu qabtay magaalada la dhaho Amiqshaya ama Amigshaya. Meeshan markuu tegeyna wuxuu ogaaday in dadkii deganaa meeshani ay guureen, yacni ay ka yaaceen markii ay maqleen inuu Khaalid uu soo socdo. Khaalid magaaladiina waa burburiyey Amiqshiya loodhan jiray. Sababtuu u burburiyena waxay ahaayeen magaalooyinkii ugu waaweynaa ee kaalmada ugu waaweyn iyo caawimada ugu waaweyn siinaysay gaalada Furusta ama Farisiyiinta siin jirtay. Markii magaalada Amikshiya la burburiyey ama ay dhacday magaaladaasi la baabi'iyey, ayaa nin kale oo ka mida nimankii Farisiyiinta oo la dhaho magaciisa Azaadabah Marzayaan ayaa ciidamo kale urursaday oo magaalada la dhahdo Alxiira, waa magaaladii nebigu ku ballan qaaday. Muxuu lahaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam? Cadi bni Xaatim muxuu ku yidhi: gabadhu waxay ka imanaysaa magaalada la dhaho Xiira, iyada oo aan cid ay ka cabsanaysa aanay jirin Ilaahay mooyaane, ayay Kacbada imanaysa ee tawaafaysa. Waa tan magaaladii. U fiirso haddaba, waa kan iminka la furanayo. Seeftii Ilaahay galka la'ayd baa furanaysa magaaladii Xiira oo gacanta islaamka soo gelinaysa. Ninkan la dhahdo Azaadaba Marzayaad ayaa ciidamo markaa magaaladan Xiiro la dhahdo isugu urursaday. Khaalid ibn Waliidna magaalada Xiira dabadeeda, dibaddeeda, yacni bannaanka ayuu ciidamadiisii uu xarun uga yeelay. Ninkii la odhan jiray Azaardabana wiil uu dhalay ayaa wuxuu ku yidhi: webiga meeshan mara, waa webiga, waa nahri Alfuraat, webiga Furaat baa mara, webigan Furaat la dhahdo xidh oo sad u samee. Waa baxay markaa wiilkii uu dhalay Azardaba, webigii buu xidhay. Khaalid bin Waliidna wuxuu doonay markan doomo iyo maraakiib uu soo urursaday, sidoo kale qaar kalena macrakooyinkii iyo duulaanadii uu galayay uu ku soo qaatay ayuu soo qaatay. Webigii buu soo raacay. Wuxuu sigtadiisa markiiba uu la yimi in webiga buu xidhan yahayba, oo ninkii la odhan jiray Azardaba wiilkiisii ayaaba sadhan u sameeyey webigii oo lama dhaafi karaa. Markuu meeshii yimi baa loo sheego, layidhi Furustii ama Farisiintii sidan ay sameeyeen, sad bay ka sameeyeenba webigi. Waa isi sii daaya Khaalid, nin fadhiisanaya ma ah, nin jiifaya ma ah. Waa isi sii daaya Khaalid radia allahu canhu, isaga iyo koox ka mida fardafuuladiisii. Waxayna gaadheen wiilkii Azardaba uu dhalay, isaga iyo koox kaloo la socotay. Waa la dagaalamay, wayna jebiyeen, way dileen. Sidoo kale dhiiggiisiiba biyaha ku dareen, subxaana Allah. Warkii markii loo sheegay ninkii Azardaba la odhan jiray ee Xiira ee wax ku urursanayay, markii loo sheegay warkii wiilkiisii in la dilay iyo kooxdii kale, sidoo kalena war kale uu soo gaadho la yidhi boqorkii Kisri xanuunsanayeyba waa dhintay, kaasina waa isi sii daayey. Kaasina cararkii iyo firdhadkii ayuu isi sii daayey. Wuxuu ku cararay magaaladii Madaa'in ee caasimadda Farisiyiinta u ahayd, wuxuuna ka tegay magaaladii la odhan jiray Xiira. Ciidamada muslimiintu maysan sii joogin, way sii socdeen. Magaaladii Xiira ayay yimaadeen. Waxay u yimaadeen magaalooyinka qasriyadii waaweynaa, gaar ahaan Qasrul Abyad, qasrigii caddaa ama White House-kii ama gurigii caddaa ee ku yaallay magaaladan Xiira, Oo isagana dhufays laga sameeyey ama qalcad loo sameeyey. Marka dhufayskiisaasuu ayuu wuxuu ku qabtay go'doon, subxaan Allah. Muslimiintana waa u yeedhay, muslimiinta, ciidamadii muslimiinta. Kadibna markuu go'doonkii uu ku qabtay ayuu wuxuu ku yidhi nimankii ahlilxiira: war saddex kala doorta, inaad islaamtaan, inaad jizyada bixisaan idinkoo dulaysan, iyo inaad nala dagaalantaan. Mud hal maalinna waa siiyey inay ka soo baxaan shardiyadaa mid soo kala doortaan. Waa dhufayskiina waa ku adkeeyey. Dabeetana markii ugu dambaysay waxay aqbaleen inay ayagoo yaryaroo dulaysan ay jizyada bixiyaan. Khaalid bin Waliidna waa ka yeelay oo jizyadii buu ka qaaday. Sidaasna gacantii muslimiinta waxa u soo gashay magaaladii Xiiro loodhan jiray. Khaalid bin Waliid baana muddo halka kan ka telinayay oo madax ka ah. Laakiin markiiba Khaalid ibn Waliid ma uusan nasan iyo ciidamadii muslimiintu. Isla markii la furtayba Xiiro ayaa Khaalid ibn Waliid radia allahu canhu wuxuu doonay in uu furto meesha lalada Alambaar. Alambaar waa magaalo kale, waa magaalo kale dad carbeed deganaayeen, laakiin ay nimankan Farisiyiintu ay ka talinayeen. Kadibna magaaladii Xiiro la odhan jiray wuxuu kaga tegey Alqacqaac ibni Camru Tamiimi radia allahu canhu. Saxaabigan Qacqaac ibni Camru ay kaga tegey, isagii ciidankiisii way baxeen. Ciidankiisa waxa ugu horreeya saxaabigii Alaqrac ibnu Xaabis Atamiimi, saxaabigaasa ugu horreeya radia allahu canhu. Si sababta waa magaaladan ugu duulayna waxaa la dhahaa waxay ahayd arrin istiraatiijiya, oo magaaladani haddii aanu magaaladan qabsanin ciidamada Farisiyiinta ayaa gadaal kaga imanaysa. Waxaana magaalada la dhahday Dawmat Aljandal ee ninkii la odhan jiray Alcayaad ibnu Ghanam oo Abubakar ku lahaa Dawmat Aljandal baad tegaysa. Labadaa magaalo markaa u dhaxaysa. Marka labada magaalo haddii aan magaaladan la qabsanin muslimiinta halis bay ku tahay iyo khatar. Markiiba wuxuu ku gartay qaabkii istiraatiiji iyo khitadii, markiiba wuxuu ku gartay Khaalid ibn Waliid in magaaladan la qabsado. Magaaladana weerar buu ku qaaday radia allahu canhu. Khaalid ibn Waliid wuxuu tegay magaaladii Alambaar loo odhan jiray, mise dadkii deganaaba dhufays bay wada galeen iyo qalcaday samaysteenba, subxaan Allah. Waxay kaloo qodeen god weyn oo qalcadahaas ka soo horeeya, god waaweyn, yani meelo khandaqyaaho golol godad waaweyn. Waxaana hogaaminaya ninkii la odhan jiray Shiiraaz, xaakimu Saabaat. Meeshaasoo dhan buu xukumi jiray, Saabaat oo dhan Shiiraaz baa la odhan jiray. Meeshanay markaa dhufays ku galeen, qalcado waaweyn bay sameeyeen. Khaalid ibnu Waliid waa yimi isagii ciidankiisii, meeshii buu fiiriyey godadkii bal meel ka bannaan. Wuxuu arkay in dadka qalcadaha soo taagtaagan ama dhufayskan soo taagan in la laayo ayuu fikraddiisu arkay, gaar ahaan inuu indhaha tiraba gebigoodaba. Ciidamadiisii, gaar ahaan kuwii rumaadka ah ku wanaagsanaa xagga tuuryada ama shiishka ee waranka iyo fallaadha iyo leebka ku wanaagsanaa inay tuuraan, ayuu ku yidhi gaal kasta oo halkaas soo taagan, yacni meesha tan xisaarka ama xisaar bay ku qabteen, yacni meesha qalcadda ka soo taagan isha kaga dhufta. Subxaana Allah, 1000 nin baa isha laga wada maalinta. Waxaa loo bixiyey macrakada tan macrakati daati alcayn, yacni macrakadii indhaha la iskala soo baxayay, subxaana Allah. Ninkii Shiiraas lo odhan jiray ayuu markaa heshiis buu soo bandhigay. Wuxuu uhi: war waan idinla heshiinaya, jizyan bixinay. Khaalid ibnu Waliid baa wuxuu uhi radia allahu canhu, shardiyuu ku xidhay, wuxuu uhi arrimaha nooca iyo noocaas waana ka soo baxda. Waa diiday markaa ninkii Shiiraas. Khaalid ibnu Waliid wuxuu yidhi: haddaba waynu khidadkeen. Dabeetana geel buu qalay, awr badan, geel badan buu qalay. Meeshii buu markaa eegay godadkii, meeshii godkii ku hareeraysnaa magaalada, meeshii ugu yarayd godkii uu kala waaweyn, meeshii markaa dayiq ahida ugu cidhiidhisanayd buu eegay. Geelii buu markaa hargihiisii iyo meel geelii buu halkaa dhigay, subxaana Allah. Deetana muslimiintii way ka tallaabeen, saasaabay ku galeen qalcaddii. Deetana ninkii waaba cabaaday, ninkii Shiraas loodhan jiray. Wuxuu yidhi Khaalid ibnu Waliid: wax allaali waxa shardi igu xidhay oo dhan waan kuu samaynaya, ee ila heshii in waxaad igula heshiisaa aniga iyo kooxdaydu inaan baxsanno, iska tagno, adiguna magaaladaad qabsatid. Waa la heshiiyey Khaalid ibnu Waliid, magaaladiina Khaalid waa qabsaday radia allahu canhu. Ninkii Shiraas loodhan jirana waa carar.
Oo waa isi sii daayey xaggaa iyo magaaladii Almadaa'in ayuu qabtay, caasimadii Farisiyiinta. Intaa wixii xigay waxay ahayd dagaal kale oo lagu qaaday, yani bacd alambaar, yani markii Ambaar magaalada tan la qabsaday, dagaal kale ayaa dhufays kale oo la odhan jiray Caynu Tamr ay ciidamadii muslimiinta ay ku qaadeen. Ciidamada muslimiintana qabsaday. Waxba tanna kusii raagi mayno, muslimiinta ayaana qabsaday. Dhufaysyo badan oo markaa markii la qabsanayay magaalada tan waxaa laga helay carruur yaryar oo ku dhowaad ahaa, yacni 40 carruuroo wiilala ah oo baranayay kitaabkan Injiilka la dhaho, yacni Kristan baa la doonaya in laga dhigo, oo meel dayr bay ku jireen. Marka carruurtan yaryar waxa weye waa carruur cilmi leh oo laga yaabo inay wax qoraan ama wax akhriyaan. Markiiba Khaalid bin Waliid markii uu qafaashay dadkii ciidamadiisa ka mid ahaa, balaa'an xasana oo cadaraha la yaab kala sameeyey, ayuu addoon ahaan u dhidhiiba, mid walba addoon buu ka dhigayba oo waa qafaashay carruurta tan, ilaa markii dambe carruurtani ay islaameen badankoodii, oo waxay inoo dhaleen baad ka garanaysaa raggay dhaleen ee islaamka wax badan ku soo kordhiyey. Waxaa ka mid ahaa dhallinyaradaa yaryare la qafaashay maalinta ee meeshaas Kristanka kiristaanaynta lagu barayay ninka la dhada Nasiir. Nasiir wuxuu dhalay ninkii la odhan jiray Abu Muusa ibnu Nasiir. Abu Muusa ibnu Nasiirna nin siyaasiya oo khatara buu ahaa oo taabiciintiina ka mid ahaa, saxaabad badanna soo gaadhay. Waxaa ka mid ahaa wiilashaas Siriin nin la odhan jiray, wuxuuna dhalay caalimkii weynaa ee islaamka Moxamed Ibnu Siiriin. Subxaana Allah, yacni ninkii mufasirka ahaa, mufasirkii qur-aanka fasiri jiray, muxadidka ahaa, faqiiha ahaa, mufasir alaxlaam, riyooyinkana fasiri jiray, nin caalimo aqoon badan buu dhalay. Subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mid ahaa raggii ama dhallinyaradii meesha laga soo badbaadiyey kiristaannimada ninka la odhan jiray Yasaar. Yasaarna wuxuu awow u yahay taariikhyahankii islaamka ee Maxamed ibnu Isxaaq, ee siiradii ugu horreysay ee nebigaba qoray Maxamed ibnu Isxaaq. In badanna culummada waaweyn ee mu'arikhiinta iyo siyar ay xigtaan oo ah waxya kutubada ay aad usu xigtaan Maxamed ibnu Isxaaq raximahullah. Marka ragga dhallinyarada ah ee meesha ku jiray, Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu wuxuu u horsaday inay soba islaamaanba ayna inoo dhalaan dadka wan wanaagsan ee diinta islaamka u adeegay iyaguna. Macrakadan waxaa ka xigay macrakadii Dawmat Aljandal. Dawmat Aljandal waxaynu nidhi dagaalkan Faris ba lagu qaaday waa markii ugu horreysay, waa kii Abubakar ku lahaa Cayaad, saxaabigii reer Qurayshada Cayaad lo odhan jiray Ibnu Ghanam, waa inaad tagtaa halkaasoo soo furata. Arrintiiba tiiba ku adkaatay ninkii la odhan jiray Cayaad Ibnu Ghanam. Marka uu madad buu ka dalbaday Khaalid ibn Waliid radia allahu canhu. Khaalid ibnu Waliidina waa baxay, marka markiiba ciidan buu kaxaystay, Dawmat Aljandaltii buu yimi, nimankii buu markaa xisaar buu ku qabtay. Dhankan kanna ninkii kale Cayad lo odhan jiray muslimiintii ciidanka kale hogaaminaya baa ku qabtay isna xisaar kale, go'doon buu ku qabtay labada dhanba. Marka ninkii madaxda u ahaa waxaa la odhan jiray Ukaydir ibnu Cabdilmalik. Nin buu ahaa marka hore muslin ah, waa ridoobay, markaa dadkii murtadiintaa buu ka mid ahaa. Subxaan Allah. Waa markaa uu Khaalid ibnu Waliid wuxuu ballan ku qaaday inuu kaa dilo ninka gaalka ahee isagoo muslin ah ridooba diinta ka baxay, inuu khaarijiyo u dilo ayuu ballan ku qaaday. Markay arkeen dadkii deganaa Dowmat Aljandal in seeftii Ilaahay galka la'ayd ay ku soo socoto, ayay wagash wagashtii ka dhammaato, Ukaydirkii waa isi sii daya, waa carar. Khaalid ma daynin markiiba. Nin ka mid a saxaabadii Caasim ibnu Camruub Atamiimi ayuu ka daba diro, wuxuu yidhi ninkaas soo qabo. Waana soo qabtay oo xabsiga isagoo intuu soo qabto xabsiga dhigay. Khaalid baana u keenay. Khaalid markii loo keenay ayuu Khaalid dilay, ila waa murtad gaal ah oo cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ballantii uu ka qaadayba buriyey. Waa dilay gaalkaa Ukaydir loo odhan jiray. Muslimiintaana jebiyeen nimankii deegaankii Dowmat Aljandal loo odhan jiray, saasana kula wareegeen deegaankaas. Marka waxa weeye qaybtaas waa qaybtii hordhaca ahayd ama waa qaybtii koowaad ee lagu furanayay dowladdii Farisiyiinta, oo iminka Ciraaq oo dhan badankeedii intii waqooyi, shimaal alciraaq intii waqooyi oo dhan waa la furto, Khaalid ibn Waliid gacantiisa lagu furtay. Inta kalena waxaa furanaya saxaabigii weynaa qaaliga ahay, ka mid ah 10-ka saxaabiya jannadii loogu bishaariyey, Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu ardaa. Waynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Marka Dawmat Aljandal markuu saxaabiga kan Khaalid ibn Waliid U soo baxay qolyo ka mid ah nimankii Carbeed ee gaalada ahaa iyo nimankii Farisiinta, waxba soo urursaday. Waxay dhaheen magaalooyinkii uu ka yimi Khaalid ibnu Waliid oo furtay ayay waxoogaa qalalaase ka bilaabeen, laakiin Khaalid markiiba waa soo noqday, waa edbiyey. Muslimiintii kale halkaa joogeen iyaguna way edbiyeen, wayna iska dhiciyeen nimankii gaale. Intaa waxa ku eg qaybtii koowaad markii sidii loo furanayay ama qaabkii loo furanayay dowladdii Farisiyiinta, gaar ahaan waddankan Ciraaq iminka la dhaho. Waxaana hogaaminayey oo maamulo ka ahaa iyo madaxweynaha muslimiintuna wuxuu ahaa Asidiiq radia allahu canhu wa ardaa. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo gebagabaynaynaa macaarigtii iyo duulaanadii ugu horreeyey ee gogol dhaca u ahaa in la furto dowladdii dunida ugu weynayd ee 5000 ee sannadood jirtay, dowladdii Farisiyiinta. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.